Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, maalin wanaagsan hadday habeen ku tahayna habeen wanaagsan. Maanta waxaan inoo hayaa guriga aad arkaysaan ee afarta dhinacba wadada. Waa guri weyn oo plot ka dhisan oo goglan oo magaalada Hargeysa ku yaala, area Sunshine. Sunshine waxa weeye markaad wadada Kood, saldhigga Koodbuur soo hormarta, aad ka timaado Jigjiga u socoto, marka ay godka kusoo dhaadhacdo dalcadda waata kasoo baxda, marka xoogaa soo socoto ayaa loo beydhaya waqooyi. Sunshine iskuulka halkaa ku yaalla, xaafadan la yidhaha area Sunshine baa la yidhaha. Marka halkaasay Sunshine kula baxday, iskuulkaa ku yaalla, iskuul Sunshine la yidhahdo oo private ah. Marka gurigu halkan, gurigani halkaas ku yaalla, waa laba guri, midna waa marihii, midna waa gogolay. Kan waa kii gogolana. Marka waa afar hurdaa fadhigii. Marka waxaa weeye guri jaanis runtii. Gurigan jaaniskana ha laga faa'iidaysto. Waxa weeye muuqaalkana bal inoo sii like gareeya, inoo sii share gareeya. YouTube haddaad iga daawanayso igu soo biira, Facebook sidoo kale. Weliba Facebook cilad weyn baa maalmahan iga haystee oo balaakoonka haysiinaya like gareeya insha Allah. Oo niyo guryahan meel baa lagaga dhigay, kolba wax buu leeyahay, waxbaa ku haysta oo xitaa views badan bu male. Marka insha Allah marna wuu qarxaya, muuqaalada qaar markaad dhigto bug buu qarxaya. Marka insha Allah mooye wallah waxay iga haysta, laakiinse bal idinka xaggiina unintaa iga caawiya insha Allah bidnillahi karim. Qasabna maaha inaad dislike garaysaan, follow garaysaan, maaha qasab maaha. Waxa weeye waa saaxiibtinimo unbaan idin leeyahay, asxaabteedu baan leeyahay, ka mid noqda, iguna soo biira unbaan idin leeyahay, saaxiibada noqda baan idin leeyahay, saan waxaan oo kale idinla wadaago. Waayo maalinba chance-kan oo kale u baahantay moogtay oo waxa ku magaranaysaa gaadayso. Marka insha Allah bidnillahi karim idinka intaasoo iska kaftan. Marka gurigan $1000 baa lagu kireynaya, laakiin bil lama ogola, 2 bilood baa la ogolaya. Marka muuqaalka markaan duubaynana tabti TikTok uman duubna, iska dulqaata YouTube iyo Facebook ono taana raaligelin baanu ka bixinaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Meel dheer inoo gaarsiiya insha Allah bidnillahi kariim. Gurigan marka waa 1000. Guri kale waxaa jira Jigjiga Yar ku yaalo, xagga dambeysa ku jira, oo deyr weyn loo isna plot ku fadhiyo, guri aada u weyna runtii oo wado qurux badan haysta. Isagana waxaa lagu kireynaya 400, biyana wuu leeyahay haddii Ilaahay. Biyahan laguu sheegayo waxa weeye markaad booyadda ka shubato dee 70,000 baa laga qaadaya foostada ee shantii foosto. Shantii foosto marka 70 laga qaado, dee guriga intaa leegna aad waxaasoo beeba kusoo furto, dee maxay ku haynayaan? Maladiisu saar. Waxa weeye marka waxa weeye biyihii markaad baadkaa buuxsatad meelba gelin baad ku dhamaynaysaa, shantii foosto ayay kaaga dhamaanayaan. Marka waxa weeye biyaha qasabadda waxay ku fiican yihiin dee bisha dhan soo doontaad dabaalanaysaa, 120,000 kaaga badanayso Somaliland ama $12. Qofkii doolar fahmaya waa $12 ama $13 ama 130,000 oo laana, waayo halkii doolar waa 10,000 oo laana. Saasay noqonaysaa marka insha Allah. Marka guriga kalena ee weyn ee Jigjiga Yar buu ku yaalaa, isna area wuxuu ku yaalaa Saalaxudiin area, adigu wuxuu ku yaalaa may anigu areada waaba laga sheegayba. Guriga niyo waa soo saxaya WhatsAppka markaad igu soo dirtaan, su-aasha iga soo weydiisaan mataan idin saxaya. Daarulimaan buu ahaa, Daarulimaan haa, area Daarulimaan buu ku yaala. Waa guri weyn, waad arki doontaa Daarulimaan haa, qasriga Daarulimaan oo la iska wada garanayaa, khayrkii baa u dhow, madrasadii baa u dhow, masaajidada khayrkaa u dhow, waana kilowjoog guriga isaguna maran ee muuqaalka xagga dambe isugu jira insha Allah bismillah kariim. Gurigana si wax lagu bogta, gurigana waa $1000. Wixii guri kale u baahan dee guryo bilaha laga baxbaxayo waa hayna, qaar diyaara waa hayna, qaar imanka laga baxayna waan hayna, bisha sideedaad laga baxayo laga baxay. Marka insha Allah jaaniska ka faa'iidaysta dadka bisha sideedaad ma imanaya. Wakaa gurigii waa qasri dee, dib habeen yar waa lagu sameeyo, waa la dhalaaliyey, waana dee qasri, beerana waa leeyahay, waana tareen. Xaajiyadda uurka la haddaad tiraa tareenkaa mar oo saa u sii mar wareeg weeyaan, weliba tareenku adiga arkaya aad tiraa habeenkii todoba 15 jeer saa wareeg, dee uma baahanaysa socodba xaajiyadda uurka leh. Marka waxaa weeye dumarkana ha loo nasteexeeyo weedika haddii Ilaahay idmo. Fadlan ciddii gurigan u baahan 24272 554, waa 0632427254 haddii Ilaahay idmo. Waa WhatsApp iyo call. Telegramkana haddaad igu soo darsansaan channelkeena cusub ee dilaal.net, isagana waad nagu soo darsan kartaan oo dee mar walba muuqaalo video waan soo dhignaayo, sidii WhatsAppka oo statuska oo kale aad halkaa uga daawanaysaan haddaad groupkayga aad channelkayga kusoo biirtaan haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waxyaaba badan baad igala socon lahayd oo waxyaalaha kediska maaragtay, muuqaalada kediska aan duubo kala ee dee shaqadeena ku saabsan, maa wax siyaasad iyo wax kale problem ku saabsan. Waxa weeye waa shaqadan, wax yaroo clip yaroo duubay ayaan markiiba dhigaa Telegramka, dhadh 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 dhadh. Marka halkaasaad kala soconaysa, talaagad yaro iiba dhadh, qasaalad yaro iiba dhadh, kaawiyad iiba dhadh, xarig yaro iiba dhadh. Waa kaftan intaasna weydika wax walba waad iga helaysaan, anigu wax walba waan iibiyaa. Marka insha Allah shicibku danayaan meel walba muuqaalkaa la gaarsiiyo insha Allah bismillahi kariim. Akoonadana hala sii share gareeyo, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Gurigan waa bad Ilaahay, waa sagaal tareen weeyaan. Guriga dhexdiisa haddii xaajiyadda ku wareegtaana kama dhamaanayba.
Asalaamu calaykum.